Aniga waxaan ahay Midowga Dhalinyarada Soomaaliyeed, guddoomiyaha Midowga Dhalinyarada Soomaaliyeed qaybtooda ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Wuu mahadsan yahay, hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada golaha shacabka ee soo ajiibay codsigeennii ahaa inay nagala soo qayb galaan xafladdan aan ku soo dhaweyneyno ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa dalkeena mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo aan ugu mahad celinayno madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leenahay ajiibidda aad soo ajiibteen codsigeennii waa ku mahadsantihiin. Muxuu ahaa, haddaan sii gudu galo muxuu ahaa hadafkeena ahaa halkan uu soo istaagay. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan ka bilaabo magaca gruubka muxuu ahaa Midowga Dhalinyarada Soomaaliyeed. Magaca gruubka waxaa la yidhaahdaa Midowga Dhalinyarada Soomaaliyeed. Midowga Dhalinyarada Soomaaliyeed magac weyn waaye, magaca aan wanahay, balse wax kala muxuu ahaa hadda maanta nala sita ma jiro. Ururo kale waa jiraan, ururo oo muxuu ahaa aad u fara badan way jiraan, laakiin urur hadda magacaas nala sita, Midowga Dhalinyarada Somali Youth Union, magaca hadda nala wax naga horreeyay waa jireen. Somali Youth League waa jirta dadkii muxuu ahaa, laakiin hadda ma jirto dad nala wato, sidaasaan leeyahay. Marka magaca guud waa kaasaa. Gruubka marxalad kala duwan oo soo maray. Marxaladaha gruubka oo soo maray waxaa ka mid ahayd fikirkiisii inuu dhashay laba kun muxuu ahaa 2019-kii inuu muxuu ahaa oo fikirkiisa nagu dhashay inaan sameyno muxuu ahaa ururkan oo aan micnaheeda kala jeednay, maadaama muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed 75% ay dhalinyaro yihiin, inaan dhahno annagana doorkeena bal aan qaadano, sidee aan ku yagleeli karnaa urur noocaas ah ee ka shaqeeya midnimada, ee ka shaqeeya muxuu ahaa developmentiga dalka. Marka waxaa nala qurxoonaatay marka inaan ururka dhisno oo aan ku dhisno si transparency oo cadaalad ku jirto, daahfurnaan kii inaan ku sameyno. Marka ururka waqtigaas oo fikirkiisa bilowday, taariikhda aan dardar gelinay anna u sameynay laamo kala duwan waxay ahayd bilowgii 2020-ka. Muxuu ahaa aan dhahnay bal waa sameynay sidii guud, guddoomiye guud aan dooranay, xogayaan sameynay, guddi fulinaan yeelanay. Marka waxaan dhahnay marka intee qofood, marka qaybba intay joogtaa, magaaladay joogtaa. Marka annagaa ugu lambar badnaanay reer Muqdisho. Muxuu ahaa ururkii ugu horreeyey ama muxuu ahaa laantii koowaad waxaa laga sameeyey magaalada Muqdisho. Muxuu ahaa doorashaan u galnay, guddi fulin iyo guddoomiyahooda ayaana ku dooranay. Halkaas markii noo marayso, muxuu ahaaye waxaan sameynay oo kale marka magaalooyinkii kale u gudubnay, ilaan Soomaaliya oo dhan Muqdisho ma ahane. Waxaan ku xujinnay South West, Puntland iyo Somaliland ayaan ku xujinnay. Saddexdaas ayaan sameynay. Waxay leeyihiin guddiyo fulin, nidaam iyo hab shaqeeya. Maadaama annagoo ka duulaynay kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ay qaadan karaanna, waxay ahayd war dalkii muxuu ahaa madaxweynaha wuxuu saxiixay sharci ah doorasho qof iyo cod ah. Maadaama lambarka ugu badan annaga aan nahay, maxaan annaga marka doorka aan qaadan karna maxay tahay? Doorka aan qaadan karna wuxuu noqday inaan muxuu aan is dhahno marka dhalinyaro magaalo walba inaan ku abuurno. Labaa noo dhinneyd, Hiirshabeelle iyo waxaa noo dhinneyd Galmudug, oo ayagan ahaa maamuladii ugu dambeeyey ee dalkeena laga sameeya. Marka halkaas markay marayso, waxaa dhacday marka inay dhalaan rogato doorashadii la yidhahdo doorasho dadban la aado. Marka weli mana sii nii jebinayso, yacni doorkeenni waa qaadan doonaa. 4 sano hadda naga dambayso meesha hadda la joogo lasii joogi maayo, oo dalku wuxuu aadi doonaa nidaam cadaalad ku dhisan, dhallinyarada iyo qof walba oo muxuu ahaa Soomaaliyeed oo muxuu ahaa xaqiisa dhacsan karo. Run ahaantii haddii dhallinyarada wax yar aan ka taabto, dhallinyarada waxaa nala dhahaa waa potential energy, waa nala dhahaa tamarkay dalka uu leeyahay waa ayaa nala dhahaa. Ha nala dhahaa muxuma, haddana doorkeennii waxaan marti ugu nahay dad ayagiiba ah 25% oo bulshada Soomaaliyeed ka ayaan marti u nahay. Aan leenahay adeerow, adaa xildhibaan, adaa wasiir, adaa keena gey. Waan dadkaas dad hadda kadib retirement isku diyaarinayo. Marka dadkan dalka iskale waa innaga. Marka fikirka ah waxaan rabnaa marka inaan suulino fikirka ah dhallinyarada Soomaaliyeed inay waxba qabsan karin. Maxaa taasaan rabnaa inaan suulino. Dhallinyarada Soomaaliyeed inta badan waxaa jiro cabsi ku beeran oo ah amaad dhibaato kala kuluntaa. Wax dhibaato aad kala kulmaysa ma laha haddii dalkaada iyo dadkaada aad u shaqayso. Taasna intaas ayaan ka taabanaya dhallinyarada Soomaaliyeed iyo arrimahooda. Midda kale oo ugu dambeyso aan rabay inaan kusoo gabagabeeyo waxaa waaye inaan muxuu u mahad celino madaxweynaheena qaranka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muxuu ahaa soo magacaabay ra'iisul wasaare muxuu ahaay dhallinyaro ah oo runtii nin afgaaban oo akhlaaq wanaagsan ah.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa baarlamaanka muxuu ahaa Soomaaliyeed oo runtii cod aqlabiyad leh ku ansixiyo, qofka aamusa oo jirin oo intaasoo muxuu ahaa kalsooni oo ka helay. Marka maadaama annaga shacabka Soomaaliyeed waxaana matalaya ay yihiin baarlamaankii, ra'iisul wasaarihii la siiyey cod 100% muxuu ahaa la siiyey, muxuu kalsooni 100% la siiyey, oo shacabkii annaga muxuu ahaa golihii shacabka ee annagana matalaya intaas ay siiyeen, annagana ra'iisul wasaaraha qaranka waxaan ka rabnaa inuu sidii kalsoonida asiga muxuu ahaa dadkiina matalaya ay u siiyeen, annagana inuu kalsoonida na siiyo. Halkaas ayaan meediyaha u marinaya ra'iisul wasaaraha inuu xukuumaddiisa ku soo daro dad dhallinyaro ah. Sidoo kale dalka wuxuu aadayaa doorasho, doorashadaas inuu naga qaybgeliyo haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dad aqoon-yahaniin aan nahay. Ninkii IT soo bartay IT uu qabanayaa, ninkii public administration soo bartay nidaamka iyo coordinate iyo muxuu ahaa howlahaasuu qabanayaa. Qof walba dad dhaqaatiiraa naga leeyahay, dad double master ahaa nagu jiro, dad double bachelor ahaa nagu jiro. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha wuu mahadsan yahay, muxuu ahaa waana soo dhawaynaynaa. Kalsooni intaas muxuu ahaa la eg dadkii annaga naga mataliyo ka helay, annagana sidaasoo kale waa akiidinaynaa waana xoojinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha maadaama dalkii doorasho uu aadayo inuu naga qaybgeliyo muxuu ahaa nidaamkii doorashada iyo waxaas. Marka waa mahadsantihiin, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.